Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ardayey, waa mar kale iyo casharkeennii suugaanta fasalka saddexaad, mahmahaha iyo qeybtii saddexleyda ahayd. Waxay inoogu joogtay mahmahda koowaad ee mahmahaha saddexan. Mahmaahdani waa saddex libin. Sidaynu qeexiddii hore ku soo sheegnay, mahmaahuhu mar waa digniin, mar waa wax sheegmo, marna waa waano. Hadda mahmaahdani waxay noo tilmaamaysaa qofka iyo noloshiisa saddex qodob oo u muhiima, haddii saddexdaa laga waayana inuu noqonayo qof liita. Mahmaahda ciwaankeedaaba saddex baa rag u liita: matoshe, matashade iyo matashiishe. Midda koowaad ee matoshe, tix Ibraahim Gadhaley, Allaha u naxariistee, waxaa ku jiray: shaadhkaaga duuggii wuu dilaacsan yahe tuur, dantu kuma faraysee dib u sii karkara buu damiirsani ku leeyahay. Hugaagu hadduu dilaaco inaad tuurtood feedho qaawanaatay ka qurux badan tahay, waxaa ka qurux badan inaad toloto oo dabadeedna intuu mid kale ku soo gelayo aada isaga hagaajisato. Macnaha waxaad haysato inaad gumaraysato ayaa ka muhiimsan inaad la-aantii joogto. Waxay la macno tahay mahmaahda tidhaahdaan: arad waa dan, uskagna waa doqoniimo. Matashade, qofku wuxuu ku tashanayaa wixii dantiisa ah. Mahmaah tan la mid oo saddex leebaa waxay tidhaahdaa tan la macnaa: saddex baa raggu liitadeen oo kale: taada ma yeele, tiisu ma bixiso, tu kalena kuma meel mare. Qofku haddaanu maxaa kuu dana ka tashan. Macnaha maamahaan markaynu dhiganayno macnaheedu waxa weeyaan inaynu nolosha teena ku dabaqno, wixii wanaagsanayna farayaan qaadano, wixii ay inaga reebayaanna aynu ma aragtay ku dhaqanno. Oo arday marka la leeyahay inaad ku tashato maxaa dantaada ah waxbarasho, maxaa dantaada ah wax akhris, maxaa dantaada ah duruustaada la socoto. Inaad ku tashato arday baa tahay, haddaad askari ahaan lahaydna inaad waajibka ciidannimo ku saaran fuliso, inaad daacad noqoto iyo inaad dadkaaga sida ugu fiican u adeegto. Marka waxaan ka soo qaadanaa qayb walba waxayna khuseeyo. Matashiishe wuxuu ka mid yahay ereyada ugu yaree af Soomaaliga. Marka la leeyahay afku wuu dabar go-ah, waa ereyada sii lumay ka. Tashiiliddu waa wax yaraysi. Waxaa laga yaabaa inaanay dhalinyartu garan, laakiin dadka waaweyn ereyga si fiican iyagu u garanayaan. Waxaaga tashiilo, yaryarayso. Ma waxa ku soo galaa, ma waxaad haysataa, ma wixii lagu siiyaa, wixii kuu gumara ah madxiso. Waynagii maahmaahdii labalayda ahayd ee casharkii hore ku soo marnay: dumarka labaa u wanaagsan oo hadalkaaga maqashiya hantidaada dhowrto. Tanna waa adigii oo lagula hadlay. Mahmaahda labaad, tani waa saddex baa ragu liita, tanna waa saddex baa ka sii liita. Tani waa qofka iyo noloshiisa siduu u macaamili lahaa ama uu isagu isu maarayn lahaa, laakiin tani waa qiimaha uu bulshada iyo dadka ku dhex leeyahay. Saddexdan baa liita, saddexdan aan hadda maraynaa way ka sii liitaan: nin joogoon la tirin, nin maqanoon la tabin iyo nin tegayoon la celin. La yidhi nin joogoon la tirin. Qofku haddaanu dood lahayn ama deeq lahayn ama dirir lahayn, tirsiisanka meella kama soo gelayo. Waata la yidhaha saddex nin maalin arag, ninna maalin walba arag, ninna maalinna ha arkin. Oo ninku markuu nin deeq la yahay waxaa la yidhi maalin walba arag. Ninku markuu dirir leeyahayna maalin baa loo bahdaa, maalin colaadeed arag.
Ninna maalinna ha arkinoo dee markaanoo doodna lahayn, deeqna lahayn, dirirna lahayn, waxba qof macno samaynaya maaha. Marka waa macaamilka, tani waa macaamilka naftaada, tan horeyn soo marnay, tanna waa macaamilkaad bulshada la leedahay. Haddaad nasteex tahay, nin joogoon la tirin, waxaa la doonayaa in meel la caawiyo, dhaqaale laysku caawiyo. Haddaanad noqonaynin deeq loogu yimaado oo marka deeqda laga hadlaya aan la tirsan, marka dirir iyo wax iska caabi loo kacayo aan la tirsan oo laguu yeedhan, marka dood iyo wadahadal iyo aftahamo loo bahanaya aan laguu yeedhan. Waxaa ugu ka soo qaad ardayda, innaga waxbarashan ku guda jirnaa, marka la tartamayo ee tartan aqooneed galaasku gelayo, haddii aanad aqoonta maadooyinka la dhiganayo midna ku wanaagsanayn, dee waxaa tahay nin joogoon la tirin. Haddaan maadana tartankeeda aanad gelayn, maanta maxaa lagu tartamayaa? Waa saynis, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, inta ugu cadcad baa la xulaya. Maxaa lagu tartamayaa? Xisaab. Haddii aanad tobankaa maado la dhiganayo midna tartankeeda soo gelayn, waxaa tahay qof joogoon la tirin wey, nin maqanoon la tabin. In qofka la xasuustaa waa inuu marka hore wax ku wanaagsanaa. Hadduu maanta hebel joogi lahaa, halkaa guul buu ka keeni lahaayo, waa nin maadadaa ku fiican, waa nin waxaa ku fiican. Iyo nin tegayoon la celin. Barigii hore marka cid loo garqaadayo ama marka shir la fadhiyo, siday dadku u kala mudan yihiin baa inay joogaan ay muhiim u ahayd. Oo ta la yidhaa de haddaan qofku waxba ku fiicnayn, hadduu tago nin shir ka kacayow siiga yaray. Markaa inaad mudnaan yeelato, inaad galaaskaaga mudnaan ku yeelato, inaad gurigiinna mudnaan ku yeelato, inaad dalkaaga mudnaan ku yeelato ayay tani muhiimadda siinaysa. Mahmaahda saddexaad, nin mahmaahdan waataan hadda sheegnay, sharaxnay: nin joogoon la tirin, nin maqanoon la tabin iyo nin tegayoon la celin. Oo dee nin joogoon la tirin inaad noqoto ood waxba ku wanaagsanaan weydo, iyo nin maqanoon la tabin oo aan maalinna loo baahan, iyo nin tegayoon la celin. Saddexdaa waa kuwaan hadda sharaxaynay. Mahmaahdani waa saddex saddex baa lagu kabaa, saddex saddex baa lagu hagaajiyaa. Waxaa la yidhi aqoontaadoo yar, aqalkaaga oo yar, ardaa baa lagu kabaa. Xilligaynu reer guuraaga ahayn ama xoola dhaqatada ahayn, miyiga ku noolayn, buu ardaagu ahaa halka habeenkii raggu seexan jireen. Adduunkaagoo yarna iimaan baa lagu kabaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi qaninimaa lagu, hodannimaa lagu yidhi, hodannimoy maxaa tahayo? Qanaacad baan ahay bay tii. Qurux rag baa lagu yidhi, qurux ragee maxaa tahayo? Karti baan ahay bay tiri. Qurux dumar baa lagu yidhi, qurux dumaray maxaa tahayo? Xishood baan ahay bay tiri. Qaninimaa lagu yidhi, qaninimoy maxaa tahayo? Qanaacad baan ahay. Allaha u naxariistay ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Muumin, hees uu leeyahay oo riwaayad la odhan jiray Shabeellaagood ku jirtay baa ahayd: durdurkaa laga cabbaa, biyihiisa lagu dabaashaaye, hadduu durdur raraado darkee laga waraabshaa. Isla isagoo ka jawaabaya wuxuu idhi: ruux adduunyo haystee dahabkana barkanayee wixiisii deeqi waayeen, durdur oomay weeyaan. Marka adduunkaaga oo yar iimaan baa lagu kabaa, isku filaanshiiyo iyo inaad iimaansato wey. Aqoontaadoo yarna aamus baa lagu kabaa baa layidhi. Mahmahaha aamusnaanta la xidhiidha mid ka mid ah waxay tidhaahdaa: aamusnaantu fariidkana waa u hubsiimo, doqonkana waa u xilqarsiimo baa layidhi. Haddaa aad nin garasho la tahay ood aamusan tahay, intaa aada aamusan tahay waxa aad maqashaa waa kuu hubsiimo. Haddaad doqon tahayna aamusnaantaadaasi adigay badbaado kuu tahay. Tix bay ku jirtay: bishima aamusaa waxay helaan inay badbaadaan. Falasafadda, qolada falasafadda wax ka qorta nin ka mid ah baa wuxuu yidhi: markaad hadlayso waxaad ku celcelisaa waxaad taqaanay, markaad dhegaysanaysa se waxaad heshaa wax kaa maqnaayoo kugu cusub. Markaa Aqoontaadoo yar aamus baa lagu kabaa. Macnaheed waxa weyn, mar kastoo aada aamusan tahay waxbaa kuu kordhiya. Waxay idhahdaan qofba qofkuu ka hadalka badan yahay waa markuu ka caqliga yar yahay. Hadalku isagoon munaasib ahayn uu kusoo celceliyo, waata tusaale loo soo qaato. Weel buuxa iyo weel madhan haddaad garaacdo, weelka madhan baa dhawaaq dheer. Saddex waalidkaabaa kugu naca baa layidhi. Waalidkaa saddexdaa uu kugu nacayaa waa saddex aan adigana kuu fiicnayn. Saddexdaa waalidkaa kugu nacayaa waa saddex aan adigana kuu fiicnayn: dhaga adkaan, dhaqasho la'aan iyo dhibaato badnaan. Haddaad dhaga adkaato xataa dantaada maqli maysid. Haddaad waxaa laguu sheegaya qaadan weydo, inaad jar ka dhacdo oo aada hawl iyo hadimo la kulanto ayaad halis u tahay. Dhaqasho la'aanna haddaad wixii gumarada kuwaa ilaashato, waxa gacantaada ku jirana xafidato, waxaad ka maarmaysaa inay gacantaadu hooseyso oo waxaad u badanaysaa inay gacantaadu sarreyso. Waalidkaana inaad cid wax weydiisato waxay ka jecel yihiin in adiga wax lagu weydiisto weeyaan macnaheedu. Dhibaato badnaan waa hadimo. Ardaya, waxaa maskaxda ku haysaan mar waloo dhibta kaa fulaysaa badato, waxa badan doonta dhibta ku soo gaadhi doonta. Haddii laakiin lagaa nabad galo, waxa badan doonta inta aada nabadgeli doonto. Noloshaana iska sidaas oo carruurtii horaa lagu waanin jiray, dadka nabadgeli aada nabadgeshida baa layidhi. Saddex baa rag u roon, saddex baa ragga ugu wanaagsan. Nin reerkiisa u naag ah, qoyskiisa shaqaday gabadhi qaban lahayd u qabta. Qoyskiisa shaqadii haweenku qaban lahaayeen isagu u qabta. Kaalinta ay hooyadu ugu jirta markii hooyadu culus tahay ama ay maaragtay xanuunsanaysa ama ay hawl kala haysato, isagu kaalintii kale, hadday raashin la kariyo tahay, hadday maryo loo nadiifiyo tahay, hadday ubadkoo lala joogo tahay, kaalintii gabadhu galaysay ninka markay dani timaado u qabta ayaa ka mid a astaamaha ragga lagu tilmaamo. Waana astaamo ay sifo ay lahaayeen khulafaa raashidiintii iyo ma aragta ambiyadii qaybo ka midiiba. Nin tolkii u nacasa, loo jeedo tolkii iyo cidda uu isagu ka soo ka dhashay hadday dhibi ka soo gaadho kama aarguto. Inta xun ay ku sameeyaan inteeda kuma sameeyo, wuu ka socdaa. Waayo hadduu ficil xunoo lagu sameeyey silaa ka jawaab, waxay dhici kartaa waxay noqotaa dhibta isaga ka timaadaa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka waa tolkiina waa u nacas, uma jawaabe, waa iskaga socdaa. Nin nacabkiisana u cadow ah, cidda nacabka ku ana gacan adag iskaga qabta oo nacabkiisa iska dhiciya. Waa saddex astaamoodoo muc iyo muhiim ah. Reerkiisa u qabta kaalintii haween u geli lahaayeen, tolkii aan aargudasho iyo dhib la ficiltamin, cadowgiisana iska dhiciyo, iska celiya. Waxaan ku soo mahmahaha afarleydaa koley innagu muhiimaddeennu saddexleyda iyo labaleyday ahayd, afarleydaynu qaybo ka mid ah u geli doonaa. Mahmaahday noo qoranee afarleydaa teeda koobaad, afar baa buka bulshada dhexdeeda bay. Macnaha waa mahmaah muujinaysa uun waxyaabaha qaar inay cid dadka qaar huq iyo hagardaamo ku yihiin. Afar baa buka bulshada dhexdeeda. Maahmaahda koobaaya, gabadh da'dii lagu guursanayay intay dhaaftay, ciddii gayaankeedu ahaana ay iyadu lama odhan karo waa haweenoo dhane, qaarkood ay ciddii la bahahayd cuqdad u qaadaan ama si ugu cadhoodaan, ma idin hagradeen, ma idin ilaaween, ma idin boosaa goblamay baa nin ciroobayoo ubad waayey. Mahmahdani cid wal oo sifadaa lama haysato, waa qaar.
Waa qaar lama saari karo bulshadoo dhan. Nin la dhibay awood uu wax iskaga caabiyana waayey, iyo ninka sifadaa lahoo gaboobayo isaguna itaalkii iyo awooddii uu wax ku kasban lahaa ay ka baxeen da'deed, tamartiisuna ay gabtay. Waa tusaale koobanoo ku saabsan maahmaahaha qaarkood iyo inay shanlay noqdaan. Shan lama dugsado. Cadowgaagood og tahay, cuud aanad lahayn, cadrad aan kuu dhalayn, ceel aan biyo lahayn iyo caws aan biyo lahayn. La joogiddood baa layidhi. Cadowgaagood og tahay haddaad la noolaato, hagardaamadiisu ku gafi mayso. Cuud aanad lahayn, nin inankiisa la talinayayoo inankiisu xoolo raac buu ahaa, dadkuu xoolaha u raaci jira baaya. Deedna gabay dheer uu tiriye waxaa ka mid ahaa: waxaanad lahayn wiilkayow laguma weynaado, weligaaba maaloo nin laa weel isugu geysta buui. Macnaha intaad dadka xoolaha u dhaqayso inaad adigu xoolo dhaqato ayaa kaaga gumaro badan buui. Waxaanad lahayn wiilkayow laguma weynaado, weligaaba maaloo nin laa weel isugu geysta. Cadradaan kuu dhalayn. Waxaa la yidhaha saddex aan isogeyn baa jira: nin dhintay oon isogeyn, nin dhergay oon isogeyn, iyo nin dhacmay oon isogeyn baa layidhi. Nin dhintay oon isogeyni waa nin aan tukan baa layidhi. Nin aan salaad tukani waa nin dhintay oon is-ogeyn baa layidhi. Nin dhacmay oon isogeyn baa isna jiraa layidhio, nin gabadh aan ubad u lahayn wakhti dheer la qaatay oo isku ag ilaaway. Macnaha dhasha Ilaahay baa haya, tarantana Rabbi baa keene, haddana filliinkeedii 10 sano iyo wixii la jira. Iyo nin dhergay oon isogeyn baa layidhi. Nin dhergay oon isogeyn waa nin ubad leh laakiin aan adduun lahayn. Macnaheedu isbarbardhigga waxa weyaan, adduun kasta haddaad leedaho oonad ubad lahayn, waxaa ka mudan ubad lahaa oo adduun a lahaan. Cadrad waa gashaanti weyn. Ceel aan biyo lahayn iyo caws, ceel aan biyo lahayn iyo caws aan tayo lahayn. Waxaa loo yaqaanaa af Soomaalihaan fulsho, caws aan tayo lahayn. Waa kii ninku lahaa: saddex baa nacay, fiiq baa nacay, fudayd baa nacay, oo fulshaa nacay. Wax fiiq la siiyo mar la kabadana waa nacay, fulshana waa nacay. Fulshadu waa cawska aan tayada lahayn, fudaydna waa nacay. Deedna nin u jawaabaya baa ku lahaa: bilaayo fiiqdu fiiq badhyeed ahayd, kabasho badhi la kabado, bilaayo fulshadu fulsho dayreed ahayd, bilaa fudaydkuna mid faras ahaa buu ku yidhi. Waxaan idiin raacinayaa fariin ku saabsan fayadhowrkeenna iyo badbaadadeenna nafeed iyo teenna bulsho. Waxaa la yidhaha sanadkani baylan xanuunkan wuxuu noqday kii ugu basarka wanaagsanaa. Faraxasha, kala fogaada, guryihiinna jooga. Ardayey, inaad guud ahaanba bulshada inaad naftaada badbaadiso shareecada islaamkaa ku faraysa, inaad ehelkaaga badbaadiso, ummaddaadana badbaadiso, in waxa laguu sheegayo aad qaadato oo aad tidhaahdo adigu naftaada ka bilow. Bal waxaa isku daydaan inaad guryaha joogtaan, ummaddana intaa wanaag u sheegi kartaan u sheegtaan, inoona alla baridaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.